Allaha u naxariistay, waxaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde laga soo dejiyey meydka marxuum Sayid Shariif Cabdulaahi oo ahaa safiirkii dowladda Soomaaliya u fadhiyay waddanka Koonfur Afrika oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Pretoria ee caasimadda waddankaasi. Markii meydka marxuumka la keenayay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaa halkaasi ku sugnaa madax ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dadweyne kala duwan, kuwaasi oo doonayay inay salaada jinaasada ku dukadaan meydka marxuumka, islamarkaana ay ka qayb galaan aaska loogu sameynayay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta dowladda ee xilligaasi garoonka ku sugnaa waxaa ka mid ahaa wasiirka difaaca ee dowladda Soomaaliya, Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Fiqi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto danjirihii dowladda Soomaaliya ee waddanka Koonfurta Afrika oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Pretoria ayaa la keenay meydkiisii saaka, oo aan halkan maaragtay aanu ku soo dhoweynaynay oo aan rabno inaan salaada ku tukanno, kadibna aan ku aasno. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu dembigiisa dhaafo, naxariistii jannana ka waraabiyo, ummadda Soomaaliyeedna inuu sabri iimaan Ilaahay ka siiyo, gaar ahaan ilmihiisa iyo reerkiisii iyo faamilkiisii.
Intaasi kadib ayaa meydka marxuumka waxaa lagu aasay qabuuro ku yaala cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen madax ka tirsan dowladda Soomaaliya oo isugu jiray xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada baarlamaanka iyo dadweyne kale oo ay ka mid ahaayeen ehelada marxuumka geeriyooday, iyagoona Eebbe uga baryay inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo. Islamarkaana waxa ay tacsi u direen ehelada uu ku geeriyooday marxuum Sayid Shariif Cabdulaahi, safiirkii dowladda Soomaaliya u fadhiyay waddanka Koonfur Afrika.
Eheladii oo ka tegayna sabar iyo iimaan ka siiyo. Dadkii walaalaha Soomaaliyeed ku noolaa South Africa, runtii xaaladda marxaladda adag la shaqaynayay, ayagana waxaan u weydiinaynaa Ilaahay beddel khayr qaba inuu ugu beddelo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiinaynaa. Dowladdeena Soomaalina muxuu ahayo beddel khayr qaba siiyo.
Dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka South Africa ee halkaas qaxa ku tegey, maantana degan halkaas, sidii badbaadinteeda uga qayb qaadan lahay dadaal weyn u galay, gacanna ka geystay sidii xiriirka dowladda Africa, South Africa iyo Soomaaliya loo soo celin lahay.
9-kii bishan aynu ku jirno ee Julaay ayaa xanuun in muddo ahayay waxa uu marxuumku ugu geeriyooday magaalada Pretoria, waxaana maanta la keenay magaalada Muqdisho, iyadoona aaskiisa ay ka qayb galeen madax ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ehelada marxuumka. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.